Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbinno guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee maamulka magaalada Qabri Dahar ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 62 arday, iyadoo dufcaddanna ay ahayd dufcaddii saddexaada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo kuwa degmada Dhagax Madow ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dib u dejinta loogu sameynayo degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Masar, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu hagaagi doono calaaqaadka ka dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo Masar. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kalaason, hadduu Eebbe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee maamulka magaalada Qabri Dahar ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 62 arday, iyadoo dufcaddanna ay ahayd dufcaddii saddexaad. Waryaheena alaaba gobolkaasi Qoraxay inooga soo warama, wariye Daahir Cabdinuur, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xalfad qalinjabina oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Qabridahar, kuna qalinjabinayeen ardayda dufcadda saddexaad ee ka qalinjabisay culunta kala duwan ay bixiso kuliyadda tababarada xirfadaha farsamada ee magaalada Qabridahar, oo ay tiradoodu dhan tahay 62 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Qabridahar. Waxaana xalfadan qalinjabinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer maamul magaalo, mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee ka jira magaalada Qabridahar, ardayda iyo macalimiinta kuliyadda TVET-ka magaalada Qabridahar iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar. Waxaana ugu horeyn furitaankii xalfadan qalinjabinta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Cabdicasiis Axmed Habiye, iyo maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Yuusuf Xasan Cali.
Waxaa hubaal ah in deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka xawliga uu ku tallaabsaday ay ka mid tahay guud ahaan, maxaan ku dhahaa, tacliintan kala duwan ee ay fulinayaan kuliyadaha kala duwan ee, maxaan ku dhahaa, gobolka Qoraxay iyo guud ahaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa mid tusaale u ah horumarka xawliga ee uu ku tallaabsaday guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Qoraxay. Kuliyaddu waxay door weyn ku leedahay ka gaadhidda himilooyinka qarameed iyo deegaankeenna, kuwaasoo sare loogu qaadayo horumarka degdega ah.
Waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo qalinjabinta dufcadda saddexaad ee kuuliyadda tababarada xirfadaha ee maamulka magaalada Qabridahar ee maanta ku qalinjabinaya magaalada Qabridahar. Ayaa waxaan leeyahay waa maalin aada u farxad badan. Kuuliyadda waxaa loo aasaasay inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaale iyo horumarineed ee dalka, oy soo saarto cudud waxbarasho leh oo tayaysan oo wax ka beddesha wixii horey u jiri jiray ee cilmi la'aan ahaa. Waxayna inoo caddahay ducaddii saddexaad oo maanta ka qalinjabinaysa maamulka magaalada Qabridahar waxay noo tahay mid farxad leh.
Dhankiisana waxaa xalfadan qalinjabinta ka hadlay maarayaha kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Qabridahar, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cismaan, oo sheegay inay kuliyaddu heegan ballaadhan ugu jirto soo saaridda cudud xirfadlayaal oo waxbartay kana qayb qaata horumarka ballaadhan ee ka jira deegaanka.
Kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada Qabridahar haddii aan taabto waxaa loo aasaasay, kuliyaddan waxaa loo aasaasay la dagaalanka saboolnimada, la dagaalanka jahliga, soo saaridda cudud xirfadlayaal ah oo wax ka bedesha dalka iyo deegaankaba, ka gungaadhidda himilooyinka iyo hadafka istaraatiijiyadeed ee u yaalla dalkeena iyo kan deegaankaba, taasoo kuliyaddu.
Ay fulinayso adeegyada kala ah tababarada gaagaaban, tababarada dheerdheer, extension programka iyo qeybaha kale ee waxaweyaan ay ka midka tahay curinta technology transferka, caawinta shirkadaha iyo wixii la halmaala.
Iyadoona intii xalfadan qalinjabinta ay socotay mas-uuliyiintu ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen xubnihii kaalmaha hore ka galay dhanka waxbarashada. Waana kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Qabridahar oo muujinaya dareenkooda farxadeeda ku aadan qalinjabintoodan. Daare Cabdinuuriye, STV, magaalada Qabridahar.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo kuwa degmada Dhagax Madow ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dib u dejinta loogu sameynayo degmadaasi. Weriye Bashiir Cabaas ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray dhismayaasha mashaariicaha Babaca ee laga hirgeliyey degmada Dhagaxmadow sanad miisaaneedka 2010-ka, waana qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaatay sanadan aan ku jirno ee 2010-ka ee lagu dhimayo saboolnimada, islamar ahaantaasina looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah ee xoolo dhaqata beeraleyda loogu sameynayo dejinta, iyadoona lagaga saarayo noloshii hore ee geediga ahayd ee awr ka saarayd. Haddaba xubno laga soo kala xulay qaar ka mid ah qabaleeyo ka tirsan degmadan Dhagaxmadow oo ka kooban 25 qoys ayaa lagu wareejiyey, halka calaa qoysna la guddoonsiiyey min 25 neef oo adhi ah iyo weliba shan lo ah, raashinkii iyo dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani. Waana kuwan qaar ka mid ah qoysaskii dejinta looga faa'iideeyey oo aanu halkaasi waraysi kula yeelanay, iyaga oo dareenkooda cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin ayaa uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annana waxaan u mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkeedii, ciidamada qalabka sida, intaba waan u mahad celinhaynaa. Aniga waxaa hadda laigu wareejiyey cuntadii, biyihii, caafimaadkii, xoolihii, beerihii, inta waa la isugu kaya daray.
Waxaan ahaan jiray maaldhaqataa oo reer guuraa baan ahaan jiray. Waxaa weeyaan hadda waxaa la iga dhigay oy dowladdii igu gacan qabatay, la iguna soo habeeyey xoolo dhaqato beeraley. Waxaana la siiyey oo ugu horreysay guryihii, cuntadii ayaana la siiyey oo ugu horreysay, oo gogoshii ugu horreyso, oo wax kastaaba ilaa iyo ma garanaysayay weelkii aanu biyaha ku kabanaynay baana loo dhameeyey. Waxaa weeyaan maalkii baana loogu xijisiiyey.
Dhankoodana waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Maxamed Xasan Suufi, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhagaxmadow, Mudane Axmed Ibraahim Xuseen, oo ka warbixiyey.
Waxaan galabta kormeer shaqo kusoo gaadhnay, maxay ahayday, degmada Dhagaxmadow, qabalaha Golbarwaaqo, oo ah qabale ay degmadu ka fulinayso, maxay ahayday, barnaamijkii babacada ama dibudejinta ee degmada Dhagaxmadow. Qorshe ahaan waxaa ka socda 65 dhismo ama 65 qoys oo la dejinayo. Nasiib wanaag waxaan la soo kulannay annagoo kormeerkii ku jirna 25 qoys oo ka mid ah dadkii dibudejinta degmada Dhagaxmadow u sameynaysay, oo macnaha la dejinayo, guryihii la siinayo, raashinkii la siinayo, maxay ahayday, loo qaybinayo, maxay agabkii loogu talagalay in reerka lagu dejiyo.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii inaan maanta dejinnay qoysaskii loogu talagalay qorshaha Baabaco ee degmada Dhagaxmadow. Qoysaskan waxaa la siiyey adhi 25 neef, loona shan neef oo qaarkood irmaana yihiin. Waxaa kaleetoo la siiyey, sida muuqata, raashinkii ku filaan lahaa 6da bilood oo isugu jira sokor, bariis, bur, baasto, saliid iyo agabkii kaleeto, maacuuntii iyo faraajiintii. Qorshahan marka waa qorsho ay xukuumadda ugu talagashay inay kula dagaalanto saboolnimada. Marka qoysaskan runtii waa kuwo la dhiirigeliyey baa la dhihi karaa, oo ay xukuumadda ugu talagashay inay maaragtay shaqaystaan.
Isku soo wada duub oo qorshahan Babaca ayaa ah mid xoogga lagu saarayo iyo baad, beer, cilmi iyo caafimaad, oo ah mid laga wado guud ahaanba degmooyinka uu dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ka kooban yahay, islamar ahaantaasina lagula dagaalamayo saboolnimada oo ah cadowga koowaad, si loo gaadho isku filaansho waara oo aan soo noqosho lahayn. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar.
Mas-uuliyiinta gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Qooxleh ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey sanadkan 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya degmadaasi Qooxleh ee gobolka Afdheer. Weriye Bishaar Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Mashaariicaha biyo xidheennada oo qayb ka ah horumarka ka hirgelay deegaanka, looguna talagalay in bulshadu uga faa'iidaysato waraabka beeraha iyo duunyadaba, islamarkaana sanooyinkan dambe laga hirgeliyey mashaariicaha waraabka meelo badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Haddaba waxa ay maamulka degmada Qooxle ay goobta Sallaxley ka sameeyeen hafardhaam. Hafardhaamkan ama biyo xidheen oo dhan 230 mitir kuyuub, kana mida mashaariicaha ay sanad miisaaniyeedkan 2010-ka ay maamulka degmada Qooxle ay hirgeliyeen, ayaa waxaa soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Qooxle. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiintan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Afdheer ay xadhigga ka jareen hoolka shirarka ee degmada Qooxle. Guud ahaana mashaariicahan ay sanad miisaaniyeedka 2010-ka ay maamulka degmada Qooxle ay fuliyeen waxaa ugu horrayntii si guud uga warbixiye guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun.
Xidhankan waxaa ka mid yahay biyo-xidheennada waaweyn ee ay samaysay degmada Qooxle mashaariicda 2010-ka ee saaka xalka ka soo jarnay, hoolka shirarka iyo xafiiska maamulka degmada iyo animal health postyada iyo human health postyada iyo biyo xidhankanba oo ay dhistay, isla markaana maxaan ku dhahay kamid ah mashaariicda 2010-ka ee sanad miisaaniyaedka. Runtii waa dhaam aad u fiican oo dhaxalgal ah, biyo badanna qaadahaya, haddii loo baahdana beerna laga beeran karo, bulshadana ay ka cabi karto, xillida fara badan baahida kaga baxayso. Waana nidaamka laga qalin jebinaya saboolnimada.
Guud ahaanba mashaariicahan oo ay sanad miisaaniyeedka 2010-ka ay fuliyeen maamulka degmada Qooxle, xilligii loogu talagalayna lasoo gebagabeeyey. Bishaar Shaaqo, TV-ga caalamiga ee STV, degmada Qooxle ee gobolkaasi Afdheer.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Wajaale ayaa kormeer howleed ku soo maray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed ee laga wado maamulka magaalada Wajaale. Wariye Axmed Cabdikaahin ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Wajaale ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicaha horumarineed laga hirgelinayo sanadkan 2010-ka maamulka magaalada Wajaale. Mashaariicahan oo isugu jira guryo, goobaha xoolaha lagu qalo iyo wadooyin ayaa maraya gabagabo, waxaana warbixin guud laga siiyey habsami u socodka mashaariicahan maayirka magaalada Wajaale, Marwe Ubax Rabiic, iyadoo sheegtay inay mashaariicahan sidii loogu talagalay u socdaan, islamarkaana ay soo gabagaboobi doonaan.
Waxaan maanta soo kormeernay oon soo aragnay oo gabagabo maraya mashruuca gowraca xoolaha ood aragtaan ood ujeedaan oo gabagabo maraya. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 99 uu dhammaaday, wax hadda u dhiman ma jirto. Marka waxa weeyaan mashaariicahan socda ee maamulka magaalada Togwajaale ka socda oo mashaariico badan oo socdaa jira iyaguna, sida jidadka oo kale, hadda laba jid oo wada maxaa jayga cadaa socda, mashaariico kaloo badanna way socdaan. Waxay mashaariicahani ka mid yihiin horumarka iyo maxay ahayday bilicda kusoo korodhay maamulka magaalada Togwajaale.
Dhankooda qaar ka mida bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Wajaale ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin mashaariicahan horumarineed laga hirgelinayo magaalada, islamarkaana ay soo dhoweynayaan oy ka faa'iidaysanayaan.
Waxaan ahay darawaliinta magaaladan ka shaqaysa. Dabadeedna markii hore dheeri baanu dhibaato ka qabnay, iminkana alxamdulilah maamulkaa noo sameeyey, dhagaxaasaan marnaa iminka.
Meel alla meel la mara lama garanaynin. Maamulkeenna fiican si fiican iyuu u shaqeeyey. Iminka dekadii aad buu u hagaajiyey, si fiican baan annaguna ugu mahad celinay. Wallaahi aad baan ugu faraxnay say dariiq kastaba sida loo hagaajay ee iminkana shaqadiisa loogu jiro. Maamulkeenna fiican si fiican buu u hagaajiyey.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Masar, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu hagaagi doono calaaqaadka ka dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo Masar. Ibraahim Cabdimuuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Waddamada wadaaga isticmaalka webiga Niil ayaa la sheegaa inay tirada shacabkoodu gaadhayso 500 milyan oo qof, waxayna waddamadaasi yeeshaan kulamo kala duwan oo ay kaga wada xaajoonayaan howlaha isticmaalka webiga Niil. Waddamada Itoobiya iyo Masarna waxa ay ka mid yihiin waddamada sida gaarkaa isha ugu haya tubta loo maraya isticmaalka khayraadka webiga Niil, maadaama uu waddanba waddanka kale farta ku godo oo ay jirto kala qoobqoobnaan la xidhiidha qaabkii loo wadaagi lahaa khayraadka mustaqbalka ee webiga Niil. Si haddaba arrimahaasi loo soo afjaro oo ay howlaha Webiga Niil u noqdaan kuwo wadajir loola wada socdo, waxaa laga maarmaan noqotay in wadajir looga wada xaajoodo guud ahaanba howlaha la xidhiidha webiga Niil. Waxaana waddanka Masar booqasho howleed ku gaadhay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira si sharaf iyo maamuus mudan ugu soo dhoweeyey madaxda waddanka Masar oo ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Intaasi kadibna waxaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, loo gelbiyey dhanka guriga madaxtooyada. Waxauna ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kulan la qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxayna si qoto dheer uga wada xaajoodeen qaabkii wadajir loo wadaagi lahaa webiga Niil, isla markaana la iskugu waafiqi lahaa guud ahaanba arrimaha la xidhiidha webiga Niil. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo xilka ra'iisul wasaarenimaha iyo muddo 70 maalmood ah, ayaa booqashadan uu ku tegey waddanka Masar waxa ay tahay midii koowaad ee waddanka Masar ku tego tan iyo intii uu xilka ra'iisul wasaarenimo la wareegay. Waxaana xusid mudan in uu luuqadda afka Amxaariga ku khudbadeeyey markii uu tegey waddanka Masar ee uu ka hadlayay arrimaha la xidhiidha webiga Niil, waana markii koowaad ee uu afka Amxaariga khudbad ku soo jeediyey isaga oo jooga dalka dibaddiisa. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, ka hadlay qaabka loo wadaagaya khayraadka webiga Niil ee ay labada waddan ee Itoobiya iyo Masar si hadal la'aan iyo hantaaqi la'aani ku dheehan tahay u wadaagi lahaayeen khayraadka dihiin ee webiga Niil.
በእኛ በኩል የአባይን ወንዝ መጠቀምና ማልማት እንደምንችል እንደሚገባንም ብናምንም፣ የአባይን ወንዝ በመጠቀም ኢትዮጵያን ስናለማ ግብፅን ወይም ሱዳንን መጉዳት አለብን የሚል እምነት ግን በፍጹም የለንም። በዚህ የግብፅ ሕዝብ በመንግስቴና በኢትዮጵያ ሕዝብ ላይ ሙሉ እምነት እንዲኖረው ለማረጋገጥ እፈልጋለሁ።
Inkastoo aan annagu ka waddan ahaan aaminsannahay inay nala gudboon tahay ka faa'iidaysiga khayraadka webiga Abbay, haddana marna naguma jirto inuu ka faa'iidaysiga iyagaasi webiga Abbay uu noqdo mid waxyeello u keenaya waddamada Masar iyo Suudaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inay shacabka waddanka Masar si cad u garwaaqsadaan in aynan dowladda iyo shacabka yaguba wax majara habaabinah ku jirin oo ay daacad yihiin. Marka waa inaad arrintaasi aamintaan oo aad kalsooni buuxda nagu qabtaan. Xidhiidhkii hore ee soo jireenka ahaana waxaa khalday oo mugdiga geliyey waxay ahaayeen saynisyaaniintii fulayda ahaa ee faraha badnaa ee cabsidu dullaysatay iyo dadkii warbaahinta ee shaqada ka dhigtay isfa'an la'aanta, isku dirka iyo xamaasad kicinta, islamarkaana arrimahaasi oo dhan sheegsheegidooda shaqa mooday ee xukunka ka rogay. Hadda laakiin aniga iyo walaalkay Cabdifataax Al Siisi go'aanka iyagu ma aha mid la xidhiidha qaabu socodkii saynisyaaniintii hore ee fulayda ahaa, maxaa yeelay nidaamkaasi waxa uu ahaa mid aan manaafacaad u lahayn guud ahaanba waddamada Afrika, gaar ahaanna waddamada Bariga Afrika. Sidaa darteed wixii hadda ka dambeeya xidhiidhka yagu waxa uu noqonayaa mid gacan ka geysta sidii uu waddanba waddanka kale u caawin lahaa ee uu ula shaqayn lahaa, islamarkaana uu waddanba waddanka kale u dhiirigelin lahaa ee uunan waddanba waddanka kale xaasud ugu noqon lahayn. Arrimahanina waa kuwo ka wanaagsan kuwii hadda ka hor jiray. Inay howluhu sidaasi wanaagsan u socdaanna waannu ku heshiinay. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Abiy Axmed in shacabka Masar ay ogaadaan in hadda lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, islamarkaana uu shakhsi kasta oo muslim ahi naawulayo inuu helo habeenka Laylatalqadriga isaga oo cibaadaysanaya. Sidaa darteed maadaamaan annagu ku soo beegnay wakhtigii wanaagsanaa ee Laylatalqadriga la naawilayay, waxaan rajaynayaa inaannu khayr la kulmi doonno oo ay howlaheennu wanaagsanaan doonaan wixii hadda ka dambeeya.
የግብፅ ሕዝብ በዚህ አጋጣሚ እንዲገነዘበው የምፈልገው የዘንድሮ ራመዳን ለይለቱል ቀድር ጸሎት ወደ ግብጽ መጥተን ወንድምነታችንን፣ ፍቅራችንን፣ አንድነታችንን መግለጽ እንዳለብን በዱዓ ያገኘነው ስለሆነ የመጣነው በፍጹም የፍቅር ስሜት መሆኑን አውቃችሁ በኢትዮጵያ መንግስትና ሕዝብ ምንም ስጋት ሳይኖራችሁ አባይ ለሁለቱም ሕዝቦች የተሰጠ በረከት ስለሆነ።
Waxaan rabaa in shacabka waddanka reer Masar cindigooda geliyaan in aan hadda ku jirno bishii barakaysneed ee Rabadaan, islamarkaasna uu socdaalkayagani ku soo beegmay wakhti lagu jiro cibaadadii lagu beegsanayey habeenka khayrka iyo barakada badan wataa ee ku jira bisha barakaysan ee Rabadaan ee loo yaqaano Leylatulqadriga. Sidaasi darteed waxaa inala gudboon in aan walaalnimadeenna, kalgacalkeenna iyo midnimadeennaba kor u qaadno, maadaama aan ku jirno maalmihii ugu khayrka Badnaa soonka oo aan ducadaasi wanaagsan helay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan idinka caddeeyo in aanu halkan wanaag idinku nimaanay oo aan haba yaraatee wax kale meesha ku jirin. Waxaa kale oo aan halkan idinka caddaynayaa in aan wax madmadow ihi ka jirin dhanka dowladnimada iyo weliba shacabkayagaba, islamarkaasna uu webiga Abbaay yahay mid ay labada wadanba wada manaafacaadsanayaan, oo aad wixii manaafacaad ah ee biyo xidheena webiga Abbaay idinkaga aadan aad sideeda u isticmaali doontaan. Marka intaad arrintaasi sideeda u aamintaan, waa in ayna wax cabsi ihi idinka gelin. Annaguna waxa aad leedihiin waannu idiin soo gudbin oo weliba waannu idin xafidi ilaa iyo inta aannu ka xaqiijinayno in ay qaybtiinni idin soo gaadhay iyo in kale. Waxaana naga go'an in aannu ilaalinno nidaamka looga wada faa'iidaysanayo khayraadka webiga Abbaay si ayna howlahaasi oo dhammi hakad u gelinna. Aniga iyo walaalkay Cabdifataax Al Casiisi ayaa ka wada howlgeli doona oo iska kaashan doona hirgelintooda.
Geesta kale waxa uu ka hadlay Doctor Abiy Axmed arrimaha la xidhiidha dhanka warbaahinta. Waxa uuna sheegay in ay warbaahintu 100kii sanne aynu soo dhaafnay ay ajenda dhanka siyaasadda ka dhigatay howlaha ka dhexeeya labada waddan, oo ay warbaahinta labada dhinac hawshaasi ku jireen. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan wargelinayaa bahda warbaahinta ee walaalahay ah inay howlahaasi faraha kala baxaan.
የሚዲያ ሰዎች ላለፉት 100 ዓመታት ይህን የፖለቲካ issue አጀንዳ frame እያደረጋችሁ እዚህም እዚያም ስትሰሩ እንደቆያችሁ እናውቃለን። ለሚዲያ ወንድሞቼ መናገር የምፈልገው ስማችሁ አራተኛ መንግስት ነው።
Warbaahintu waxa ay ka mid tahay hay'adda afraad ee laamaha dowladda, magiciinnuna halkaasi ayuu ka soo muuqdaa oo ka duwaangashan yahay. Sidaa darteed, maadaama aynan hay'adda afraad ee laamaha dowladdu ahayn mid dadka iska hor keenta oo dembi u horseeda, islamarkaana ay tahay mid dhista buundada shacabka labada dhinac oo isku keenaya, sidaa darteed kuwa ka howlgala dhanka warbaahinta ee Masar iyo Itoobiya waxaan ku wargelinayaa inay hadda kadib ka shaqeeyaan waxyaabaha wanaagsan ee sii xoojinaya walaalnimada shacabka labada waddan iyo horumarka labada waddan oo keliya. Intaasi kadibna waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha waddanka Masar, Mudane Cabdifataax Alsiisi. Waxa uuna sheegay inay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka wada hadleen waxyaabo badan oo faa'iido weyn ugu fadhiya horumarka labada waddan.
شوطا مهما على صعيد بناء الثقة وتعزيز التعاون الثنائي.
Waxa aanu wadajir u qaadannay go'aan ah in aanu dhibaatooyinka naga dhexeeya ee aanu wadaagno aanu si wadajir ah u xallinno, islamarkaasina iscaawinno. Waxaa kale oo aanu isla meel dhignay qodobo kalsoonida sii kobcinaya oo wax wada qaybsiga meel meeqaam sare leh gaadhsiinaya. Waxa kale oo aanu yeelannay wadaxaajood ku saabsanaa arrimaha webiga Abbaay, waanan ku heshiinay, maxaa yeelay biyaha webiga Abbaay ma aha kuwa waddanka Masar oo keliya faa'iide u ah, balse waa kuwa waddanka Itoobiyana faa'iido ugu fadhiya. Sidaasi daraaddeed, walaalkay Doctor Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, booqashadani waa mid keentay in xal laga gaadho howlaha la xidhiidha biyo xidheenka webiga Abbaay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen ESTV stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.